Nabad la tuugay waxaa la yidhi nabad ma noqoto, nabad la tuugay nabad ha noqoto, meel ha geysto, meel ha geysto. Caawana wuxuu ku darsaday dibasho tolbeeli waaye.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Dibasho. Haye, guriga waxaan tanayn maa kaa Anigu ma guurin, anigu ma guurin.
Xaggee u guurtaa baay?
Horaa loo yidhi ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Adaa dhoof ku yimid iyo naagta xunta adootay isla baxa.
Naagtee?
Allah Allah, adduunyada.
Adigii baa inta muraayad isku arko isgaran waayey baad adigii isku buuqday.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay gacma dhinacaan dhan nalkaa ka nalka balaaya kaa dumisay. Yaana soo wacanayo asagii miyaa masiiba kugu dhacda oday Axmedow? Alo, allalalalalalala, ma nooli ma naxaawo dheer. Ya maxaa tiri? Yaa la furay dhuuxo? Naan walaale, furiinka mararka qaar waa xal yahaba xal. Ilaahay wejiga taan ku jira maanta furiin baa ka fiican. Naan walaale, say madaxa uga qaadato ninka aan uga qaato aniga ninkaan ay dhibi odagii soo laraato igu dhiga miyaad ogtahay? Hadda dhinac dhan, dhinac dhan, xaafadaha dhan halkaa iga dansanaa dhinac dhan baa waxaa malaysaa in saas la iigu geliyay oolyadii oo oolyo madoob aheed oo baabuurta. Dhinacaan dhan waxba kama arko. Mau ku dilaya ma gacantuba iga qaadaabo waayahan dambe naagta xuntaa masiibadaasayba guriga u timid maasaaba gacan iga qaado. Haye imo haye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Alla balaaya goon iyo dhag ku jabis dhaca ku yiri. Amxaar muula dagaala, amxaar, amxaar. Xoolihii aan dhalaa igu daran. Dig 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 dig, hooy adaa isku keen hooya. Alla labacow labacow labacow, habeenkan ku dhalaa inaa iska seexda ii dhaanta. Allah, qaybta xisaabta igu dhuftay iyo xasuusaha aqligiisa inaan xasuusan ku rabay, inaan xasuusan waa xasuusanaa Ilaahay bilanka.
Hooyo, ashhadu an laa ilaaha. Hooyo.
Yaa isgaar, yaa
Hooyo macaan, wax yaraa umaleynaya hooyo.
Inuu xiska turi rabo xiska. Maxaa lagu soo faarkutay? Maxaa lagu qoslay? Maxaa lagu qoslay? Kanaan ku jira, kanaan ku jira.
Hooyo, oo wax lagu qoslay meesha.
Soo aaba aad qoslay soo maha.
Aabe Israa'iil maa laga rabay.
Iqabo garabka, iqabo, iqabo.
Hooyo.
Xoogaa ii tuurin.
Hooyo, dadka waaweyn masaan.
Maa bilaag.
Hooyo, hooyo macaan, day hooyo, aabbe gacantiisa culays badanaa labaca ii sheeg moogta beenaa umaleynaa hooyo inuu baraankii ugu sameynaya umaleynaa xeetaa hal dhinac ku danye.
Dhegeysaa meel.
Saan muxuu kugu gala laakiin?
Dhegeysaa meel.
Haddaan joogi lahaa kitaab uusas ulku madoobaa lahayn. Hooyo macaan, waa maqnaashadeeda labac waa eber.
Maxaa kala tahay?
Haddaan joogi lahaa dhibkaas ma kugu dhici lahayn. Meeqaa dharbaaxshada lagu wada isku dhigi jira ani.
Naagta yaa keena, naagta yaa keena, naagta yaa keena, nafta ku dhibtay, naagta yaa keena, naagta yaa keena, naagta dadka lii cuna yaa keena, yaa keena, yaa keena naagta?
Anaa keena.
Maxaa keena?
Hooyo, ayaan darteed masaan lagu yeelay.
Adiga.
Qosol ma iska celin kara laakiin istakfirullah hooyo.
Istakfirullah.
Ayaan darteed ma aabasan kugu dilay hooyo?
Su'aalaan ku weydiina horta, su'aalaan ku weydiina. Adigu ma soo seexis baa dabsanaan ku dhalay?
Soo seexis maxaa laga wadaa? Adaa i dhasho hooyo, dee aniyaa kaloo dhal adaan kaa keena waa ogtahay fanka dadka in la taageero, in la saacideeyo, waxa dhanaa kaa keenay.
Balaayo ku saacideey.
Macal khayr.
Naya, aabbaha markuu hadlayo sax, labaca hadlayo sax, adigu xiiska xisaabta iyo xisaabtanka iyo ficilka ma lagaa guuriyo?
Waa aan ma rabid aakhira lee cadaabo. Aabeen haddaa kasoo horjeesta, adna kasoo horjeesta, caaswaalidaa noqonaa. Aaba sax, adna sax, maxaan sameeyaa?
Qalada ma jiraan.
Ya aday hooyo, waxaa ku sheega hadda hoosaana umadooda waxaa kuu sheegi kara ma kuu sheegi karo, waa iska baxaa kow dheh.
Maxaa?
Ishaan geeskana ku midoob, waxaa ka baxaa ani inaa geeska i midoobeysid. Hadda dharbaaxsho ugu dhufatay hooyo.
Horta aabbaa xal ma soo inato ah.
Aan ku sheego, xalay anuu hooyo iska baxe oo gabadhi mataqaanaa degneed wadada kaleeto masaajidka agtiisa oo u tagay oo raba inaa cilaankaa ujeedo gacmaha soo saarta ag soo saaranaya. Hooyo, maxaa arka? Iska waranbo.
Maxaa la iska warabaa?
Adduunya gadoon.
Maxaa la iska waraa?
Hooyo, waxaa arka makuu sheegi karaan.
Maxaa jiro? Waad sheegi kartaa, sheeg.
Hooyo,
Ilaahay Maxamed sideed ku dhaartay inaad sheegi kartaa, sheeg.
Isha maxaa kala furta hadda? Wax ma arkayna daymaho.
Waxaad sheeg.
Yaan soo wacoy.
Waa asagii Xaaji Axmed weeye keen.
Labaca kusoo wacoy, labac muxuu rabaa? Hooy, ma lagu dilo ku dheera.
Aye labacow waaw
War hooyo, ishaa madoobaatay, kaale imaa yarow. Maxaa adi hooyo kaale imaa, waa la dile. Labacoo soo orod hooyo, isha dhan madoobay noqoto, wax ma arkayso.
sheeg
Tii tiya hooyo, isha way madoobaatay oo jara waa ka hooyo. Hooyo, hooyo, wuxuu dhahay waa soo ordaa. Hooyo, isha maxaa ugu dhacu leh?
Tan kalaa madoobaa rabtaba.
Hooyo macaan, haddaa la tago iska daada hooyo la baxo.
Anaa waa sheegi kartaa, sheeg. Muxuu waa, maxaad barnaamij, maxaa tiri?
Hooyo macaan, waxaa maqli jira cimrigaaga dheeraada geel dhalaayo ku tusaa, laakiin xal
Warka ay warwareejin, ii sheeg waxaad ogtahay, waxbaad ogtahay, ii sheeg, ii sheeg waxaa ogtahay, ii sheeg.
taleefon marka waa dilay, marka ma waa dilay.
Ma ii sheeg waxbaa ogtahay, ii sheeg maxaa ogtahay.
Aabba xal ma soo dhixino?
Haye.
Intuu jir ha dhicin.
Haye.
Intuu jira ma isweydiis asi ayaana waxaan arkay jidka saa.
Intu kaale kaale, intuu jiri kara, intuu jiri. Adi ma keeno ayaan, adi ma keeno ayaan ayaamaha seege. Muxuu sameeyey?
Wax ma sheegaya, noo bax ama ceejinay.
Kaale kaale, waa sheegay, sheeg sheeg, waa sheegay, sheeg sheeg Sheeg.
Oy oy. Oy, adaa kula jira, ani ma ogtay walaa waa kula jira
Ma ila jirtee, sheeg. Shaydaamadii may fadhi, sheeg. Muxuu sameeyey?
waa sheegaya iga fuqee.
Muxuu sameeyey?
Hooyo, muxuu sameeyey? Hadda iga fuqee waa kuu sheegaa. Oy macaan, hooyo, ayaana ii malaynaysaa wejiga ayaa maa igu dhegan marka waan gabadhaada jecleeyahay.
Maya, sheeg. Ii sheeg, ii sheeg. Ii sheeg, maya, muxuu sameeyey?
Hiwa ku sheegay, fuq macaan.
Ii sheeg, sheeg.
Wejiga ayaa ma igu sawirmay.
Naa sheeg.
Asi ayaa way isla socdeen xale, way isla socdeen.
Ya.
Laba qof oo dadadoo camal xataa ma u socon, saasnay u socdeen.
Wee. Iga foq, iga foq, wadnaha ku istaagay, iga foq. Maxaa samaynaysa markaad soo ma soo wacda ani? Ma soo wacdid?
Waa see kuu soo wacaa hooyo?
Siday soo wici karin?
Habeenka wax ma aragtid maaho, saas darteeda kuu soo wici waayo.
Ma aniga wax arkin?
Saas aabbaha saas idhi aabba.
Adig idinka aniga waxaa iska dhaadhicsan miya? Ana wax arkin, ani waa iska dhaadhicsan miya?
Aabba
Iska dhaadhicsan, waa iska dhaadhicsan, waa iska dhaadhicsan, waa iska dhaadhicsan.
ani war xunana wax ma kuu sheegayo mar dambe, wax ma kuu sheegayan.
Idinkana waa isku awarwacteen soo ma?
Ana maxaan ayuu galay, ana adaa dantaada ka talinaaye.
Intuu la socdo, intuu la socdo.
Ma sheegaayo, marumi ma sheegaayo.
Yaa.
Hooy hooyday hooyday hooyday, sug sug sug, anaa u tagay aaba, anaa u tagay, anaa u tagay, anaa u tagay, anaa u tagay, fadhigu fadhiya, anaa u tagay, anaa u tagay.
Idaa idaa, waa sheegay asagi aw asagi wuu fadhiya, anaa utigaa, iska dhaaf.
Hooyo hooyo, anaa u tagay, anaa u tagay, bis isdeji isdeji, anaa u tagay, isdeji, anaa u tagay, anaa u tagay.
Alla waa reer ii tashtay, alla talbeelay, waa reer ii tashteen, waa la ii tashtay, waa la ii tashtay, waa la iskugu kay tegay.
Aabo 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 aabo, ad maxaa kaa qaldan aabo?
Maxay tahay waalidan?
Waalin
Mise hooyadiin baad adinkoo dhan cirka ku jirtaan iyo madaxaana furin waxbaan maqli jiray.
aabo. Aabo, ayaa maxaa ula socota yah ayaan socodkiina xalay maxaa ka jira
Goorma ayaan soo gabadheeni maaha, soo gabadha walaasha ahayd maaha, soo gabadhii aad adigu guriga keentay maaha.
aabo?
Aawo garashadii iyo naxariista ayaan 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 hooyadaa ayaan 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 labac ayaan ayaan adiga intaasoo jeer ma astakfirullah dhahdaan Ilaahay jannadii haydin geeye.
Aabo, runta haddaa laysku sheegin be
Almiina noocyo kala duwan u waasha hooyadiin sideeda ha noogu waalanayna ayaan maxaa
aabo aabo, waxaa le run haddaa la sheegin beenaa keedsan. Aabo macaan, aabo macaan, hadiiba ayaan ee ana camal ee tahay waa ani ayada isku kaya wada weyse.
beenta xataa soo daa haddii lagaa yeelayo.
Mideeda kale waa idin arkaya dad oo gabadhii aabeed maa u wada socon. Aabo, ana ilma miihi, qof weyna ahay ah, anaha igu keekeenin aabo. Ee aabo fiiri, waxa adi ayaan idinka dhexeeya ii sheeg.
Aabba horta mid ma ogta, horta nacasa noqon.
Aabo, nacas ma aho.
Gabadhaydu ma taha horta adiga i dhegeyso inaan adduunka waxa jooga kugu jeclahay soo mogi.
Aye. Waa waayay ahayd aaba, hadda maho. Maalmaha waxaa bilowday shalay markaa qadada meesha fadhinay, ayaan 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 aab andha waa ilowday markaan ku dhahay aaba labaca ayaa lagu daraya sasa iisu. Aabo, labada qof waa isjecel yihiin, ma isi siisid?
Horta gabadha magaceedaan ugu yeeray ayaan un baan dhahay ayaan ayaan laxankaan aad saaraysid waa maxay?
Saasaa dhahda aabo. Aabo, saasaa dhahday hooyo labac xitaa gabadha martida aheed oo maxaa dhihi jiray hoo aaba macaan way xishootay. Mideeda kale aaba, wax aa kuu sheego, labac sootuu ku dheh maalinta ayaana rabaa isku dar hadda labadooda aabo. Dadka waaweyn dadka waa la isku daraaya, ayaan iyo labac aabo isku dar.
Aabbo ayaan adiga ii keenay adduunka adaan kugu jeclahay. Qof wax alla waxaa keentay halkaas ii saareen.
Maxaa u keenta xataa
Naa sug hamuun gorgorto waa maxay? Shabeel ku qaadi waaye. Dhegeyso, waxaad ii keentid oo aad jeceshahay anigu waa jeclahay. Adiga oo anigu aan ku dhalay xataa ayaan anaa rabay isii kuguma bixinayo. Qofkaad ii keensatid oo aad jeceshahay oo aad raalli ka tahay qofkaas wey anigu qofkaan soo dhaweynayo oon ku siinayo.
aabo? Aabo, heerkaas aabo da wuu la imaaday, ayaan ku dar.
Labac gabar ha la yimaado, ha la yimaado wataase.
Aabo, wax makuu sheegaa? Waxaa isku dabaqafinaysa aaba macaan waa fahansanahay aaba, ani ilma miihin, naag waxaa ahay aabo 20-ga kor u dhaaftay.
Ma ogtahay naaguhu ma weynaadaan, ina dhegeyso, raadkoodaa weynaadeen. Waxbaan kuu sheegaya, labac dembiga uu gabadhaa ka galay ma ogtahay?
Aaba
Intuu u tagay inuu yidhi qasab baan kugu guursanayaa kaaga ilmo dhalay.
sax waay, maxaa sax Inuu ku guursado waay. Midada kale waxa kuu sheego, haddaa ani saaxiibtaa Aabo, ani saaxiibtaa mihiyo, gabadhaada mihiyo, ma i jeclido?
Qasab ilma lagaaga dhala masax ba?
Haddaa i jecesha runta ii sheeg, ayaan aada maxaa idinka dhexeeyo? Aabo, taa adi ku waayaa inaan qof u sheegin, ii sheeg waxaa idinka dhexeeya adi ayaan.
Aaba, gabadhaydi waa anu adduun waxaan waxa kama ogi. War gabadhaydu waa waalad.
Haya, hooyaday maxaa u dishay?
Bismillah.
Hooyaday maxaa u dishay? Hooyaday intaas dhan maxaa u madoobaysa? Hooyaday intaas aabba ma ku dhihino hooyaday haddaa rabta ani adina heshiino, hooyaday ha ku qaylin, gacan ha u qaadin. Heere aabba qaybtaa dhan duntay hooyo maroosa maxaa u dumis?
Hooyada Allah caafiyo.
Aamiin, ilaaha caafiyo, laakiin ayaa dishay.
Aniga Ma u quuraa?
Haa. La-
Habeen dhaweyd markaan masaajidka aroortii ka imid aan kugu imid, ma xasuustaa adoo soo jeeday?
Haa.
Axmed baa iberaynayay bay tiri.
Yah.
Axmed oo idilayaan ku riyooda.
Aaba ayaanay dhehaysay Axmed maa u bedeshay, an waa ogaayay markii bis mar kale qarowda aba mar kale mii qarowda.
Hadda waxay maraysaa derbiyada intay hardido. Hadda waxa intaa madow maaragta absay u ekaatay.
Haa, naxdin ah.
Derbi bay isla dhacday. Waxay leedahay odaga aa ceebaysid oo carruurtiisa ka horkeentay. War hooyo, Allah waa quraan saarayna.
Aabo. Aaba, xabeeb amaa geynaa?
Xabeebna waa buuxsamay, balaa ogaana horta.
Hooyadaysa xabeeb loo geynaa ma la geynaa? Aaba, hooyaday ugu dirin.
Xabeeb, Doctor Xabeeb, dhakhaatiirtii o dhan dadka way ku dayaceen waalan.
Aaba macaan, hadda waxaas inaad iska daysid aabo macaanoo biliis, waa ku baryayaa aabaheeto, waa ku jeclahay, waxaa kaa jeclahay ma jiro. Aaba, hooyo mar dab gacan ha u qaadin. Aaba, gabadhan ayaanta la dhahayo jikada ku jirtana aaba iska daa. Gabadhaasan anaa ka dhamaynaya idii laba cina isguursadaan. Anaa ilaah maa kaliya hurdo siiya iyadoo haya haya dhaysa labac guursanay.
Markaa ka dhamaynaysid oo aad qof qof u shukaansanaysid, aabba waa weynaatay, lafahaaga wax u shukaanso.
De labac soo iguma weyna, asaga guursado.
Maxaa ma laba gabdhood baa tihiin? Gabdhaha dhihi jiray walaasha iga weyn baa joogtee, naa lafahaaga wax u raadso. Markaad laba cayaan ku qalqaalinso, midda kale ayaan waa idin kale war ayaan yaana ku kala dhiman. Adima ii keentay irdaa ma ka soo gelisay? Saa marka usoo gasho hooyadaa iskaba ayadoo wadata irdaa anuma ka soo gala.
Marka naagta shaqaalada aaba Naagta shaqaaladan waxaa dhahdaa makase iyo hool loo dirin dheh, halahaas bisaa kaa soo dhow, labacna ayaa waa isku daraa, ani amalaa lee dhahaa.
Iskoobihii baa wada qaadatay. Naa lafahaaga wax u raadso.
Amiiro, walaala, soo adigii baxnaa kusoo ceshay.
Guriga inaan joogo adiga dhib weyn may kugu haysaa? Midda kale gurigan dee xilligan doonaan iman karaa, xilligan doonaan ka bixi karaa.
Waad saxan tahay, ereygaas waad ku saxan tahay. Guriga gurigaagii anytime baa bixi kartaa, soona laaban kartaa. Taas wax murana kama taagna. Laakiin walaalay, waxaan rabaa, dad walaalaa wada dhashay baan nahay. Dadku hadday walaala yihiin wada dhasheen, waxaa loo baahan yahay inuu ixtiraam dhexdooda yaallo. Ilaahay kuma darnaadee, dadkan dee wax kala qabta iyo wax kala qaban baa jira. Markay wada dhashaan waxyaalo badan baa la xeeriyaa, la asturaa, la daboolaa. Maadaama laba qof oo wada dhalana aan nahay, shalaytana hooyadana rabtay inay isku haya darto iyo aabbahano, anigana aan dee fikraddeydii opinionka shalay kula wadaagay, maantana waxaan rabaa si ballaaran inaan kugu celiyo, walaalay.
Haye.
Gabar walaashayaa baa tahay, qaraabaan nahay, ehel baan nahay.
Sax. Haye.
Magaalada dumar waa buuxaa.
Haye.
Aniguna dookhayga baan rabaa inaan ka raaco. Marka walaalay, hadalka isagoo cad, isma guursan karna aniga adugu.
Isu wanaagsan.
Fahmaysaa?
Haye.
Haddii shalayto waxaanu ay dhaceen oo la yiri waa lasu kiindarayaa, haddaba maanta anaa waxaan la soo taaganaya, walaal, isma guursan karno, ismana guursanayno.
Haye.
Sidaa marka u hadlaya, mar raba inaan adiga kuu gafo, fahmaysaa?
Haye.
Laakiin gabar walaashay kalaan kuu arkaa, aniga adiga Amaal isku mid baa inii arkaa.
Haye.
Iyadoo magaalada dumar buuxaan, marka walaalle, dee mar raba inaan adiga walaal aan ku dhibaateeyo.
Ma hadli karaa?
Ha, waa hadli karaa.
Waxaa la yidhi nin meele ka caddahay baa la yidhi meele ka madow. Waxba walaashay Amaal baad iila mid tihi iyo magaalada habla waa buuxaan iyo waxaas waxbaa kusoo gabanin. Meeshaa ujeedid waa inaad ayaan guursatid. Aniguna meel kale uma socdaan adiga ahayn. Habeen baan u soconin, maalin baan u soconin. Anugu adaan ku jeclahay, adaan wax walba diyaar kuula ahay. Adinkaa horay dee aniguna kuma aqoonin, adinkaa horay si laba iga soo hooyadaa iga soo kaagelisay. Maantana dee waxaan taaganay anigu in adiga isku kaa programiyaan meel kale u soconin. Ma garatay? Gabar walaashay baa tahay iyo waxaa meel inaga dhig. Anigu meesha waxa taagan, ma isguursan karnaa mise isma guursan karno? Shalay markii laga kaa guurinayay maxaa walaashaa u noqon waayay? Soo hadal iyo dhammaan anigu
Warkaagu waa cad yahay.
rabaa.
Warkaagu waa cad yahay.
Mida kale ani maxay igu diidaysaa? Ayaan intay leedahay meli.
Idhegeyso.
Kuma qalba miya?
Idhegeyso walaale.
Maxaa aniga iskaga ka indhitiraysaa?
Walaashay, nin baa waxa laga sheegaa wakaa dhankii loo dhigay waa qaban dhaafay hadalkii. Anugu adaa iin leh kuma dhihin, adaa wax kaa maqan yihiinna kuma dhihin, laakiin walaashay Amaal oo kalaata ehel wada dhashaana aanu kugu dareen. Haddii aan rabo inaan reer dhisto, dee walaale, sida anu aan rabaa u dhisanayaa. Qofka aan dooqanayana Waa qof nafteeda ku qanacday.
Ani waxay aniga dooqaaga mihi?
Maya walaale, muhiim maaha in aduu dooqiga noqoto ama saada ahayn aada noqon. Aniga gabar walaashay aan ku arkaa hadalku inuu waxa fiican moota biyo meel godan ba iskugu soo ururaan. Hadalku inuu nuxur yeeshaa fiican. Hadalka nuxurkiisa wuxuu yahay aniga walaashay kalaan ku arkaa waa xuntaa kama wado hadalkaas. Gabar wanaagsan baa tahay, abtigay baa ay kaa dhalay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dee magaalada rag waa joogaan walaal la raadso. Maxaa soo haray ayaan ama ayaan ahaataya ama mid kaloo adduunyada Ilaahay ka timid ha ahaatee, anuu midda anuu aan rabaan guursanaya. Waa intaa waa inaa fahantaa walaale.
Waa fahmay.
Adigana soo maahan shalay haddii hooyada ila kaa rabtay khaladkeedu ahaa, anna waa u sheegay, iga daana waa lahaa. Maantay tana adaan kuu sheegaya walaashayey, ani adu isma guursan karno, ismana geyno, dad walaalaa baa nahay. Ilmaha walaalaha ay dhalaanna xataa waaba xanuustaanba.
Maya, Haddaba aan hadlo.
Sideeda ahaanba cunug la leema qaba iyo mid jinni bay baa dhalaan, ma garata?
Aan hadlo haddaba. Jiid aan ku jiida waa gacmo daalis.
Adugu walaale maxaa iskugu soo koobaysaa?
Maanta oo dhan Maanta oo dhan haddaa ku tiraa aan jiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Soo murankii waxyaabahaas ma fiicna labacow. Intaan iska dhaafno, aan muhiimadda ka wada hadalno, aan danta ka wada hadalno, aan si dad waaweyn wada hadalno. Hadda waxaan rabaa inaan inoo soo eego gurigii aan ku aroosin lahayn iyo waxaas. Hooyana waan isla afgarano.
Naamanaag jinni oo aroosaa kugu dhex dhimatay. Na walaala, anugu kuma rabay hadalka Yuusuf meel xun naga aadine ora magaalada ragga jooga
Anuu shalay beriya maanta mid nin adiga ahayn ma rabo, imana aroosayn ayaana ima dhahayo.
Is arki doontaa waxaa hooyadaba kugu kaliftay. Ama laye yo.
Amalaye, maxaa la dhahaa horta hore? Uf, adaaba iska kaa dhex arkaba.
Mana
Horta adi walaal macaan, maxaa ku xisaabsan tahay?
Mana see hadlaysaa?
Adaa kula hadlaya labac, intaa kaa xishoonaya aan isdhahay walaalkaa waaye, saasaa ula hadlin. Labac, maanta hooyo aaba fidna inaa dhex dhigto ma og tahe? Oo hooyo isheeda geeska horta hooyadaa ma aragta se u taalo? Ma u tagtee?
Maya.
Maya. Sabab ah hooyo maanta aaba u gacan ugu qaadi karaa labac, adiga oo sababtaada inay tahay ma og tahe?
See sababteeda ku tahay?
Sababtaada maxay u ahaan weyse?
See ku tahay ii sheeg.
See ku tahay maxaa la yaa aaba waa ogtahay in ayaan u dhahayo, waay ayaan naa ugu tagta ayaan afku la gelaysaa, ma iska nabadgelisid? Fidna aada gurigan aad ka wadin labac maba ka dhacdabo. Ee nin weyn aad tahay walaal macaan, inaad isku tashatid xishoodoo orod duurkaaga gal, muslimka duurkay galeena ish.
Waxaan maqli jira masku intuus kugu candhuufin baa lagu candhuufaa.
Maa macaan.
Naag musiiba baa inta guriga noo dhex keentay oo aniga iyo aabe, aniga iyo hooyo, adiga iyo aabe, hooyo iyo aabe isku diraysa, dadka dhan ba iskabadsiisa, afartan nin gurigooda noolayd saa isku dhex gelisay, saa si silsiladii saa iskugu dhex gelgelisay. Baa aniga eediisa qabsanaysaa. Adaana naagta keenay ogow. Adiga aabiya ayada istusay, adiga hooyo iyo aabba istusay, aniga aabba adaa iskahay tusay, markaas aniga haddana eediisa qabsanaysaa.
War aniga gabadh
Stupidity ugu weynaa he high classic baa ka keenta, levelka ugu sarreeya stupidity baraysaa, baa aniga igu sii igu carbabaysaa.
Suu isku qaqalajiye wax makuu sheegaa?
Naa yaray,
Waraa i dhegeyso hoy, ani indhaha faraha iga soo gelin, laba jirka igama adkid. Ani ada gurigan seema unahay ma fahmino. Haddaa iga weyntana micnaheedu ma ana inaa indhaha ii shidatid. Ani waa hadli karaa, dadki waxay ii malaayaan miyaa miskiina qof walba indhaha faraha iga gelina.
Maxaa ku hadlaysaa?
Waraa wax makuu sheegaa?
Maxaa ku hadlaysaa?
Haddaa ani gabadhaas guriga aa keena facal khayr aa u keena gurigan in ay an camal ay ka noqoto, yaa ku dheh xiriir u bandhigo, yaa ku dheh waa ku jecla ku jecla naagta lagu doono maxaa u guursan weys? War istubiraata adaan dhibkaas ee ord hooyadaa u tag, dhibka ay ku sugantaa soo arag. Alalalalala kulaha.
Qaladka dhan hooya ayle, qaladkan oo dhan hooyaa iskale, sababta hooya ay kaa leekeysiisay ee indhaha ku tiri lahaa wallah.
Kaal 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 kaal.
Anaga dufuraa inan dharbaxa indhaha ku dhufanay.
Horta fiir anaga.
Naagta haddaanan aan xiriir u bandhigan lahayn, yaa u bandhigan lahaa? Maadaa ku bandhigan lahaa?
Laba coo fiiri, ana haddaa i dishid iyo haddii kale walaalkiyaa tahay ma fahmino. Laba aboo gurigaa dhibka ka socda waa arkoosaa. Ana xanaaqa dhan waxaa ii keen maxay tahay oo maanta walaalkayga weyn aan afka ugu taagayo waxay tahay aboo hooyo aabba si xun u dilay. Ana hooyaday wax in loo geysta ma rabin labac.
Sababta keentay maxay tahay markan hooyaa bedelo?
Taas waa middaa because waxa hooyo waxay ugu dhacday dharbaaxsho labac loo wadaa aniga igu dhacday waay aabbo uu ku
Anaa haddaba anaa kuu sheegaya, naagta xuntaa guriga aad keentay darteed buu aaba anigana ii dil rabay, hooyana nabar kuu gaaray. Saar naagta guriga ka saar, ka saar.
Dhegeyso, naagta aamus, naagta guriga aaba ka saara muxuu waxay samaysan ogta horta?
Maxaa kala samaysay?
Aabi ayada inay wadada isla socdeen oo aaba saan uu dhexda uga haysta ma ogid? Aan soo arkay, hooyaa u sheegay, fiir meeshan wax igu dhacay qaniijo.
Okay, naag baa keentay naagtii. Anugu waa rabaa, aabbana waa rabaa, hooyana waa ka dhiriftay, adigana musiibaa taa, dhibaatada dhan ba waa adiga. Naagta guriga ka saar, naagta guriga ka saar. Aniga maqashaa?
Qodba sare ku guurso.
Aniga maqlaysaa? Naagta guriga ka saar, kuma arki kara naagta guriga.
Aboo fiiri.
Naagtaa soo ma keenin guriga, hadal ka koobnaa.
Se u saaraya.
Guriga ka saar naagtaas.
Aabaan dilaa laba aboo kaallo garab isiima.
Nabad la tuugay waxaa la yidhi nabad ma noqoto, nabad la tuugay nabad ha noqoto, meel ha geysto, meel ha geysto. Caawana wuxuu ku darsaday dibasho tolbeeli waaye.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Dibasho. Haye, guriga waxaan tanayn maa kaa Anigu ma guurin, anigu ma guurin.
Xaggee u guurtaa baay?
Horaa loo yidhi ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Adaa dhoof ku yimid iyo naagta xunta aad wadatay isla baxa.
Naagtee?
Allah Allah, adduunyada.
Adigii baa inta muraayad isku arko isgaran waayey baad adigii isku buuqday.
Yowmal ayaan maalinaha dhinaca dhanalka lagaa dimin doonaa oo dharbaaxyo darteed saas dhiig madooda wejigaa u geli doonaa isma dhihin, laakiin way dhacday. Way dhacday.
Maxaa kaaga dhacayna halkan?
Yaa maxaa eh?
Qolada Maxaa ka daankaaga saan u galay?
Maya, igu soo celi, maxaad
Qolo aanan garanayn baa kula dirirta.
Ilama dirin, ilama dirin.
Waxaad lahayd waa waa lay biraa, waa lay gowracayaa, xaggaa layga tuuray.
Adoo naag iska gadaayo.
Waxaas maxay tahay?
Alla luga.
Shaydaanka iska naaro.
Alla luga.
Isdeji.
Alla luga.
Isdeji, meelaada joogin inaan u socon waa og tahay. Isdeji. Hoo noo xaree walaal, noo xaree.
Bal fiir, bal fiir, ilaah baa idigu dhaafay.
Na bal kaale, kaale, bal hooyada.
Hooyo, guuraayo. Yaa socdo?
Bal hooyo waa qur-aan saaraynaa.
Hooyo, beerta maxaa waaye?
Aabbaha baxay, aabbaha baa baxay, gurigan waa lagu kala baxayaa.
Aabbahay maalin loo baxaayo ma jirto.
Wuu baxaa.
Aabbaheed uu baxaayo.
Ridooy habaarta, wuu baxaa.
Waa baxaa anna aabba waa israaceena.
Saas weeye, laakiin Anaa
May, may. Baagaa ma leeda, ma leeda horta.
Maya.
Naagta meeshaa geysata geyso.
Aabbahay gurigaan uu leeyahay hooyo, meel uu socdo aabba hor nabad.
Naagta intuu geysta?
Nabad aabba.
Naagta intuu geysta?
Meelaad joogta.
Hooyo, aabba naag.
Maya, naagta intuu geysta?
Hooyo, waa daalnay, naag naagsaa ugu haysa.
Adiga may tiri waa soo arka naagta waa la socota, may tiri Amaal? Amaal baa ii sheegtay inay naagta kula socota.
Dadka magaalada oo dhan baa isu egay, isdeji.
Ma isku eko, ma isku eko.
Qoladii riyadaa ku wareerinaysa.
Maya.
Waa lay biraynayaa, daankaa laygu
Aab, salaam calaykum.
Maya.
Fadhigaa iska gal hooyana la.
Ma gelayo, ma gelayo, maalin uu gelayo fadhiga ma jirto. Axmed, boorsada qaado.
Hooyo, anna hadalkay si fiican u dhegeyso. Aabbaheed waa
Aabba meelaysa joogin noo xaree. Meelaysa joogin inaan aadi karin adba.
Amaal, soo celi baagi. Amaal, soo celi baagi. Axmed, iga wareeg. Amaal, soo celi baagi.
Alla, anna waa idish.
Inaan ku geliyo. Amaal, soo celi baagi, soo celi baagi, Amaal.
Hooyo, hooyo, laba kelmad oo fiican.
Soo celi. Dhiiggiina waa iga dhiig Dhiiggiina.
Hooyo macaan i dhegeyso. Hadduu aabbahay albaabkaan ka tag, aniga laba can waa baxeenaa. Kaligaa gurigaan ku har. Meeloo aabbahay joogin ma joogin.
Haa, anna kaama tegi karo, meelaada joogin ma joogi karo.
Hooyo, ku jecel yaa fiiri. Maxaa waay macaan aabbo wuxuu sheegaya run waaye. Maskaxdaa beeshu dheh aabbo way xanuunsatay.
Xaga hore xoortii laga dhamay gamarkaa u keen.
Xalay intuu ku soo dirmada xalay.
Hooyo, xal shaquu ku maqnaa aabbo.
Ma ninkayga fadhiga ka soo toosay ha toosin baa isla way gamacday ka hor.
Xalay intuu ku
Hooyo macaanay, waa ku baryaa, deriska way nala yaabeen, dadka way nala yaabeen, meela aadna laanay. Waa ku baryaa hooyo macaanay, aabbo isbitaalka
Labici mee?
Xaaji Axmed, Xaaji Axmed, xalay intuu kusoo dirmada.
Adoo hurdaan imid waxaan is idhahaa ka nixin, fadhigaan iska seexo.
Xaaji Axmed, markaa dhinacaas igu dhufanaysa, meelaa igu dhufata maa weyse xaaji.
Waa lagu qur-aan saarayaa, aniga ma ahayn waxaan dar Ilaahay ku deg.
Si ay ku dadka iga aarsan.
Amaal, Amaal, weji maa
Ma dhaha.
Ka aarso, ka aarso, haye soo istaag.
Aabba hadde meelaan soo marka
Soo istaag.
Naagta ii jibinay naagta.
Labici meeyaa Aawo labici aabbo?
Labacow. Aabbo qol fadhigu ku jiraa.
Isdeji walaahow.
Wallahi.
Hooyo.
Naya, ma fahmi karti wejiga wuxuu iga garaac mataqaanaa, naya, ma fahmi karti naya inay naagta iga qurux badnaato.
Kaala bal hooyada Allah.
Way nagu yaabeen. Meel walbaa nagula qaraaxaysanaya. Hooyo, waa ku baryaaya meesha.
Quraan baan saaraynaa.
Hooyo, maxaa jira?
Maya. Aabba.
Xataa ishaa madow.
Aabbaa wuxuu wejiga iga garaacay naagtana iga qurux badnaatuu rabay. Aniga qurux maa ii dhiman laba hooyo, qurux maa ii
Halka qaad hooyo, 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 maqal hooyo.
Idinkaa idinku jaba, idinkaa idinku jaba.
Hooyo, waxay taagan tahay aabba albaabka ka bax boorsada, annama baxaya.
Waa run.
Boorsadiisa gudaha geliye.
Beri ilkaa biitsa iga siiyo markaas anoo ah saas u milabsanaa laga arki doonaa.
Waxaa samaysaa, kac kac, bal kac, guriga gal bal aabaan.
Hadda aniga naagta qurxoon.
Anaa la hadlaaya aabe.
Adaa qurxoon.
Intuu geeyey xal, intuu geeyey sheeg. Amaala ii sheegtay, Amaala ii sheegtay inuu la socday. Amaala ii Maya, maya, maya.
Rufiyaanad wey waxa ama haraatay. Ayada waa qaladka dhan ba hooyo.
Maya, ayadaa ii
Waxaa samaysaa, kac bal guriga gal, anaa aaba la hadlaaye. Ceb weysaan hooyo, deriska xataa nagu soo raacay. Bal kac kac na bal kaxee.
Amaal maya, Amaal, Amaal maya, sugaana soconaa.
Fidna aan amaal ahayn reerka.
Anaa soconaa, waa socdaa, waa
Kac kac hooyo, hooyo, gurguurin ah xamaarina, kac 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 naa kici kici.
Inaa istaagsanaa malaynaye.
Kici, anaa bal odaga la hadlaaye.
Sugaana istaaga.
Hooyo, soo kac bal. Hooyo. Hooyo, soo kac.
Waa socdaa, waa socdaa.
Hooyo, waa fadhisaa.
Ma fadhiya. Sug haddana waa istaaga, sug waa istaaga, sug waa istaaga, sug waa istaaga.
Hooyo macaan. Hooyo macaane, waa ku baryaa, aan wax dambe ma kuu sheegay.
Adimiidhino, adimiidhino, adagu ula socda meesha.
Hooyo, wallaahi waa iiga fakadar aan noqo.
Ay, sug waa istaaga, sug waa istaaga.
Hooyo, ma waalatay ada hadda bas miyaa saa isku dhudhufatay?
Laakiin wejiga quruxda kaliimeeyo.
Hooyo, qurux leeyahay atee, adna kaa qurxan oo adduunkaa ma joogto, naagta ugu qurxan atee.
Ay, baa sug. Waa soconaa, sug.
Hooyo, saa socod ma oo gurguursho waaye. Ah, istaag.
Ay.
Sug, anaa ku istaajin. Hooyo. Hooyo, ma ku qaadi kari ani. Istaag. Aaba gaali kiciyana hooyo gacan. Hooyo, mar dambe wax ma kuu sheegaaye.
Adimiidhino, adimiidhino, waa soo socda dhexda waa isma dhino.